Bilo sadaqaaya. Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kusoo dhawaad taxniini Naruto. Maanta waxaa rabaa saaxiibada qurux badanaa wax badan inaa uga hadlana muuqaalkan gudihiisa. Waxaa rajeynaya inaa u dul qaadan doontid, maxaa yeele waxaan muhiim ayay ku yihiin adiga. Sidoo kale tan waxaa rabaa inaa ka hadlana muuqaalka xalay. Waa ogaa dad badan inay ka xanaaqeen, dad badanna ay ka naxeen. Aniga xataa sidiin oo kaleeto waa ka xanaaqsanaa. Haddana saasay tahayna waxaan is iri bal u dhig, u dhig, u dhig oo wax la-aan ha dhigin. Habeen hore idin dhigay. Aad aa mahadsantahay saaxiibkay qaaliga haayano. Marka ugu horeysa intaa Black Clover inaa ka hadla u gudbin ka horna ka hadlana Naruto. Hadda saaxiib baal Naruto hadeertan waxaan sii galaynaa seasonka afaraad, inkastoo qeybo ay noogu dhiman yihiin, laakiin seasonka afaraad ayaa hadeertan sii gudagalaynaa, kaasoona ahna seasonka ugu dambeeyo. Haddaba gabagabada Naruto ayaa taaganahay. Markii uu taxanahan dhamaado saaxiibayaal, xaflada dhiganayna. Aada ugu faraxsanahay gabadha keliya taxanaha Naruto bilowday dhameysayna in aniga aan noqdo. Insha Allah hadday naftii ugu jirto waa dhameynaya. Sidoo kale intana hadeertan waxaan maraynaa xalqada 170, isagoo dhan waxa uu kusoo gabagaboobayaana 220. Hadda meeshaas waxaa nooga harsan 50 qayb. 50-ka qayb meeqa xalqadood ayaa ka dhigi karaa aniga? Idinka arki doono, ila socda. Midada kale saaxiibkay qaaliga ahaayono, aadaa idinka raaligelinaya taxanaha Black Clover xalay toole qaabka aa kusoo dhigay. Habeen hore xataa muuqaalka saaxiibayaal waa waayey, shalay waa raadiyey, waa waayey. Xalqadaha ayaa isdaba maray, aada ugu xumahay, balse xalqada xigta aniga aa soo dhigi doono waa mid wanaagsan. Qiraalada aniga aan helaya, sidoo kale intana muuqaaladana laba meel ayaan kasoo kala qaadaa. Sida hore aa idinku sheegay saaxiibayaal, qoraalkana meel kale ka helaa, sidoo kale muuqaalkana meel kale ayaan ka helaa. Sidaas daraadeeda waxbaa iska kii qaldami kara mararka qaar, aada u dadaalaa. Sidaasay tahayna Black Clover daraad aad ayuu iga qaldamay tookadan, laakiin waan sixi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa xalqadaha iyo qoraaladeeda inay isku aadi doonaan. Ka raali ahaada idin leeyahay. Maraba waqti intaan ka badan inaan ka cunana taxanaheeni Naruto iyo xamaasadiisa. Haddaba aan sii gudagalna xalqadeena caawa. Inta xalqadan gudagelin ka horna, sida caadadeena ahaydba saaxiib, haddaa muuqaalka hore aa soo daawanin channelkeena ku jirta soo daabo. Haddii aa soo daawatayna aa isxasuusino si meel aan wada ognahay ugu bilowno. Xalqadii hore waxay noogu soo gabagooday Naruto iyo sidoo kaleetana kooxdii kale oo raadinayeen tuugii ayagoo loo diray Tsunade ay u dirtay, balse ay kusoo guuldareysteenna hawshii ayaga soo qabanayeen. Laakiin howl wanaagsan ayay soo qabteen, taasoo ahna nin lagu tuhmayay inuu yahayna baxsad ama uu yahayna nin dilaa ah ayay kasoo dhigana nin daacad ah, yacni inuu wanaagsan yahay ay banaanka usoo saareen. Kadibna waxay kusoo laabteen tuuladoodii Konoha. Haddaba xalqadeena maanta wajifurkeeda muxuu noqon doonaa? Halkan waxaa ka arkaynaa saaxiib Guy iyo wiilkiisa Lee oo u socdaana safar, maxaa yeele waxaa loo dirayna howlgal. Howlgalkaas ay rabaan inay soo qabtaan. Sidaas daraadeed hadeertan tuulada way ka tageen, waxayna aadayaan meel kale. Dhinacan kale waxaa arkaynaa saaxiibayaal wiilkii Naruto ahaa oo raadinayana Guy iyo sidoo kalentana Rock Lee, maxaa yeele waxa uu rabaana inta uusan jiraayaha soo laabanin ka hor tababar cusub inuu barto. Hadda Naruto waxa uu raadinayaa Guy iyo Lee, isagoo rabana ama rajeynaya inay bari doonaan jutsu cusub. Laakiin Guy iyo Lee sidaa ogeynba saaxiibayaal tuulada way ka tageen oo howlgal ayay aadeen. Laakiin waxaa arkaynaa Mundai nin lagu magacaabo iyo Bocha waxay gudaha usoo galayeen tuulada si ay u ururiyaan sirta, iyagoo iska dhigayana Guy iyo Lee. Yacni waa laba qofood oo cusub oo lamaanaha, waxayna iska dhigayaan Guy iyo Lee maadaama ayaga tuulada ay ka maqan yihiin, kuwan ayaa bedelaya. Sidoo kaleetana waa kuwo rabana xogta tuulada inay ururiyaan, yacni sirdoon ahaan ayay usoo galayaan. Muuqaalkooda Guy iyo Lee ayay u ekeysiiyeen. Haddana saas taa saaxiib aniga wuu igala duwan yahay. Wiilkii Naruto ahaa isagoo raadinayna Guy iyo Lee waxa uu la kulmayana labadooda maalinkii oo dhan, ayaga ayuu daba cararaya. Sidoo kaleetana tuulada ayay dhex marayaan, ayagoo arkayaan wax walba qayaana iyo wax walba oo yacni fudud, yacni tuulada wax walba ka socda ayaa arkaan. Isla mar ahaantana saaxiib yaal maalinkii oo dhan waxa ay qabanayaan wixii ay qaban jireenna Lee iyo sidoo kaleetana Guy howl walba ay qabanayaan. Way ordeen, way daaleen, ilaa ugu dambeyntiina ay ka murugoodeenna xaaladda ayaga isla mar ahaanta ku jira. Ragga maqana waxa ay qaban jireenna aad ay ugu murugoonayaan saaxiibaya. Wiilkii Naruto ahaa waxa uu ka codsanayana inay tababaraan, hadba dhinac ayuu u jiidayaa, ayagoo ka cagajiidayana way ka ogolaanayaan tababarka. Haddaba saaxiibayaal dhagarqabayaashii isku ekeysiiyeyna Lee iyo sidoo kaleetana Guy aad markay ugu daalaan xaaladda markaas joogtana tuulada dhan way isaga dhuumanayaan oo way ka cararayaan. Kadibna waxaa imaanayaan kuwii dhabta ahaa. Naruutona markii uu la kulmana Guygii dhabta ahaa waxa uu ugu mahadcelinayaa sida uu u ogolaadayna inuu tababaro isaga. Hadda isaga waxba oo fikrada kama haysto, waxa uu isleeyahayna waa maxay waxa uu Naruto ka hadlaya anigana aanan ogeyn, waa maxay tababar kala sheegayo. Maalintii xigtay iyo Tsunade. Haddaba saaxiib yaal Tsunade waxay u yeeraysaa Naruto, Neji iyo sidoo kaleetana Tenten. Waxa ay Tsunade u diraysaana dhulkii shimbirta si ay u baaraanna warbixin meeshaas kasoo gaartay. Yacni dhulkaas waxaa joogaana dad tuuladaas ku nool saaxiib yaal, dadkaasina waxaa dhibayna dagaalyahan habaaran. Yacni halkaas waxaa joogana qof naclad ku dhacday, astaghfirullah, oo argagixinayana dadka oo dhan. Markay imaadeenna saaxiibayaal waxa ay ogaadeen in Diyaamo uu dhintay, sidoo kaleetana wiilkiisa uu joogano oo ahna wiilkiisa midka ku-xigeenka ah. Yacni dagaalyahankii ugu weynaa ayaa dhintay, wiilkiisana waa ku-xigeenka. Sidoo kaleetana wax yar ayuu xilka aabihiisa u dhiibay ka qabanayaa oo aabihiisa cadaalad u fali jiray, haddaba uma falaya isaga. Kadibna saaxiibayaal dadkii tuulada oo dhan Waxay bilaabeen inay inkaaraan, ay habaaraan habeen iyo maalinna dad ayuu dhibayaa. Hadeertan isaga naftirkiisa wuu dhintay, laakiin ruuxdiisa ayaa dadka dhibayso. Haddaba saaxiibayaal, ninjagan markii halkaa imaadeenna waa Naruto, Neji iyo sidoo kaleetana Tenten. Waxay arkayaan in dagaalyahankan uu ceyrsanayana dhammaan dadkii tuulada. Markii la gaarana fiidkii, isla mar ahaantana Neji markii uu indhihiisa ku eegan, waxaa arkaynaa saaxiibayaal in uu sheegayana dagaalyahankan hubka uu xiran yahayba inuu yahayna mid faaruq ah, ibra waxba aanan ka jirin. Isla mar ahaanta saaxiibayaal way la dagaalameen. Sida ula dagaalameen, ugu dambeyntiina Naruto ayaa ka adkaanaya. Ma sheegi karo inuu dilay, waxan waa ruux. Isla markii saaxiibayaal waxaa arkayna isagoo ku faraxsan dilka uu dilay dadka tuulada oo dhan way u mahad celinayaan. Sidoo kaleetana ugaaskii tuuladaas aad ugu mahad celinaya, gurigiisa ugu wacaya isagoo ku casuumayana cuno aad u fara badan. Sidoo kale qof walba halkaas joogayna waxay la yaabayaan caruurtan yaryar geesinimadooda iyo sida ay u qabtayna ninkan iyaga mar walba dhibi jiray. Ninka lagu magacaabo Mooso waxa uu la hadlayaa Naruto iyo saaxiibadiis, isagoo u sheegayana hawshu inay dhammaatay, hadeertaan ay iska tegi karaan. Balse Naruto si kastaba ha ahaatee wuu shakisan yahay weli. Sidoo kaleetana hadeertaan waxa uu baarayaan halkii ay kula dagaalameen isagii saaxiibadiisaba dagaalyahankii inkaarnaa. Kadib Naruto waxa uu helayaa saaxiibayaal wado loo marana hoygii sayidka, laakiin waa ka xumahay, waa la qabtay. Markii Jaashima uu aadana Mooso si uu ugu digan arrinka dhacday, Naruto inuu waxbaarayay kadibna la qabtayna, waxa uu si lama filaan ah u arkayaa Mooso Water Ninja. Waa ka xumahay, Jaashimaha wuxuu isku dayayaa in uu halkaasi ka baxsado si dadka kale oo ugu sheegana arrinkii dhacay, laakiin waa ka xumahay, intuusan dadka gaarin ka horna waxaa dabagalayana ciidankii Ninja Water, halkaas ay isaga ku dhaawacayaan. Dhankan kale saaxiibayaal, dagaalyahankii inkaarna isagana waxa uu gelayaana gurigii Naruto si uu Naruto u dilo, balse waa ka xumahay, ninkan waxa uu noqdayna Saagii oo watana hubkii dagaalyahankii inkaarna. Aada uga xumaa saaxiibayaal, waa nin ka tirsan tuulada rabana Naruto inuu dilo, aad ay ula dagaalamaya. Haddaba Saagii markii la ogaadana in Naruto isaga uu ku xadgudbayna, waxaa lagu xukumi doonaana dil toogashaa, maxaa yeele qalad ayuu galay. Tenten iyo Neji ayagoo cararayanaya waxa ay la kulmayaan Kakashi. Waxay uga sheekeynayaan xaaladda meeshaas ka jirta inaanay ahayn xaalad caadi ah. Isla mar ahaantan Kakashi waxa uu dirsanayana dabadhilif isaga markaasi uu watay. Sidoo kale Kakashi dartan waxa uu cadeynayaa dagaalyahanka inkaaran in isaga uu watana saaxiibayaal dhar, yacni lafihii sayidka, sayidkii dhintay laftiisa mid ka mid ah ayuu isaga xidhan yahay. Qof walba isaga isku ekeysiinayana ma lahaan karana shakligaas. Haddaba Kakashi waxa uu la dagaalamayana Nagari, kaasoo adeegsanayana dhaqdhaqaaqyo laga soo minguuriyeyna ninja kale. Naruto, Neji iyo Tenten waxa ay ogaadeen in aqoonsiga dhabta ah ee dagaalyahanka hadeertan uu yahayna lafta sayidka, yacni ayaga hadeertan sidaas ay ogaadeen. Sidoo kaleetana dagaalyahanka habaaran ulajeedadiisa ugu weyn waa in uu dilaana ninkan Mooso ah si uu uga argutana aabihiisa, yacni waa midka la habaaray. Sidoo kaleetana ninkan Mooso ah hadeertan joogana aabihiisa saaxiibkiisa ayuu ahaa, waxa uuna rabaana inuu dilo si uu ugu arguto. Haddaba saaxiibayaal, kooxdan loo soo dirayna dagaalyahankan habaaran in ay kasoo adkaadaan iyo sidoo kaleetana Kakashi oo gadaal ka imaadayba si xun ayay ula dagaalamayeen dagaalyahankii habaarnaa ilaa ugu dambeyntii ay ka adkaadaan. Kadibna saaxiibayaal, tuuladii hadeertaan shimbiraha way kasoo laabteen. Neji ayaa Naruto isagoo la hadlayana waxa uu leeyahay: "Naruto, dagaalkan waxa uu ahaa dagaalka ugu horeeyay aan la galayna qof habaaran ahna, yacni axdi aada u cabsi badan. Run ahaantii waxay ahaydna mid aniga aan ka argagaxo, haddana saasay tahayna waxaa muujinay geesinimo, waana ka adkaanay." Aad ugu faraxsan yihiin hadeertaan in ay kasoo adkaadeen ninkaasi, waxayna dib ugu soo noqonayaan Konoha. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ah, inuu xalqadeena caawa ee taxanaheeni Naruto halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Xalqadan xalqada xigto ilaa aan ka gaarayna saaxiibayaal, waxaan kaga tagay nabadgelyo. Sidoo kaleetana saaxiibkayga qaaliga ahayo, muuqaalka ilaalaan haddaad soo gaartay welina aad like saarin, like iska saar. Sidoo kale intana channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe saara, gambaleelkana furo. Sidoo kale muuqaalka ee channelkeena kale Queen of Just waxaa rajeynaya inaad saaxiib booqan doontid haddaadan weli booqanin. Aad umahadsan tahay. Mac salaama.